Adeer, waxaa waay horta annaga Ilaahay iyo Islaamba waa u baahana.
Haye.
Meel geedo yar dhexdooda ha nalagu xirtay.
Haye.
Ma aanan helin, 5 beriyaan xirannahay.
Haye.
Waxaan cunno iyo waxaan cabno midna nalama siin.
Haye.
Dadku qaaraa sonkor la dhacay.
Marka bal ka waran, sababt maxay tahay?
Sababta waxa weeye aano waxaana lagu haystaa dad hanti looga haysto meesha la yidhaahdo Matabaan iyo agagaarkooda meeshaas looga haystaa, annagana ma haystan.
Haye.
Sababtaasaan u xirannahay. Marka alxamdulilah, dadka qaaraa sonkor la dhacay, qaaraa gaajo la baaba'san, qaaraa iska waayeela, qaaraa haddii Alla kuuroon yahay caruura oo burkiita ku wada dhegtay, waa dhibaataysan yihiin.
Saaki waxaa la sheegay in gawaare hor leh haddana la afduubtay iyagoo safar meesha ku maraya.
Annaguna waxa waaye haba yaraatee wax akhyaara malino, wixii marasana cid gudbine lama arko. Ragguna waxay yidhaaheen wixii ragihina waaba noo xiran yihiin oo baabuurtay noola mid yihiin.
Gawaari hor leh ama xalay gawaari hor leh la afduubtay miyaa jira?
Waana loo sheegay Cadaale agtiisa baabuur lagu xabadeeyey oo qaarna ka cararay, qaar inay heleen weli annaga wax nalooma keenin, laakiin baabuur la xabadeeya naloo sheegay.
Haye.
Alxamdulilah, marka dadkani haddii nimankii gaadiidayda ahayd kama hadlin oo wadooyinka dhan xisaabsanay.
Maamulkii Hirshabeelle iyo maamulkii Galmudug arrimahan ma kala hadasheen oo dhibaatooyinka ka taagan Cadalle iyo agagaarkeeda dadka safarka lagu haysta?
Horta Hirshabeelle macal ciidankeedii, macal jamhadeedii, macal qabiilkeeda waa midkan haysta waaye.
Haye.
Galmudugna shaqo kuma laho, Matabaan wuxuu xisaabsan yahay Hiiraan, waa Hirshabeelle.
Haye.
Waxaan idinka codsanaynaa marka inaad arrimaheena gudbisaan, qolada guddiga gaadileygana inaad xoogga saartaan. Ayagaa dembiga ugu culus inay dadkii rayidka ah iyagu rareen oo meel cidlaa iyo gaadiidka lagu haysta inaysan ka hadlin oo iska seexdaan oo qubaystaan oo raaxaystaan xaq uma leh gaadiidleyda.
Gawaarida tiradeeda imisay leegyihiin oo meesha lagu afduubtay oo la haysta oo maleeshiyada ay haysato?
Hadda 7 leylaan nahay, 8 leylaan nahay, saddexna shala galabay sii daayeen oo si maarata kolley damiin damiin ay ku sii daayeen oo ay qaraabo qaraabo kusoo galeen.
Haye.
Marka annaga meeshaasaan ku dhibaataysanahay, weliba waxaan ka tirsanaynaa annagu aan dhib badan ka tirsanaynaa. Hadda madax wax la yidhaaho ama Hirshabeella ama madaxweyne Soomaaliyeeda ma jiraan. Waxaan dhibaato ka tirsanaynaa guddiga gaadileydu inay arrimaha iyaga gudbiyaan oy ka hadlaan oo ay fadhiistaan oo gaadiidkoodii annagana iyagaana saaray oo kiradii naga qaatay, meeshaasaan ku xayirannahay. Waxaan idinka codsanaynaa inaan guddiga gaadileyda xoogga saartaan oo arrimaha ayaa gudbisaan. Wax dawlad la yidhaha ma jiraan, wax Hirshabelle la yidhaha ma jiraan, wax nidaama meeshaan kama jira, waa door cidlaa laf. Marka fadlan inta waxaan idinka codsanaynaa inaad gudbisaan dumarka iyo meesha joogana idinma keeni karno oo may ogola inaad la hadashaan.
Dadka waxgarad iyo dhaqan ay leeyihiin ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo haatan aad ka tabanaysaan, waxgaradkii mala hadasheen oo dhibaatooyinka deegaanka ka taagan afduubkan igula haysta ma kala hadasheen?
Haba yaraatee waxayba yidhaahdeen iyaguna gudbiya markaan niri nama soo geli kartaan, wax warhuna idinma fura nabaday, saasay nagu yidhahdeen. Annaga askaraa nagu wareegsan.
Ilaa meeqaa maalin aad ku xanibintihiin duleedka degmada Cadal?
Cadale annaga ma joogna, waxaan joognaa Cadcaday, Ruumirgood agagaarkiisaan joognaa.
Haye.
Meel baadiyaha geeda dhexdoodahaan joognaa.
Marka maxaa xal idii ah? Guddiga gaadiidyada iyaga laftoodii way hadleen, waraysi aan la yeelanay, cabashooyin badan ay tabanayeen oo ku aadan safarka gobolka Shabeellaha Dhexe, in dad halkaasi loogu dilay, dad laga afduubtay, ilaa hadda mushkiladii ay taagan tahay. Marka maxaa xal idii ah? Gobolka ma laga yaabaa in dadka safarka halkaasi ay ka go-aan haddii xaaladda sidaan ay kusii socoto?
Maya, annaga waxaan ka codsanaynaa guddiga gaadiidleyda dhibaatada jirta horta ayaga gaadiidkooda annaga nagu soo gaartay.
Haye.
Ayagaana raray, ayaga gaadiidkoodii iyo naftayadiiba meeshaan aan ku ahligan ku dhibaateen. Waxaan cunno iyo waxaan cabno iyo midna kuma haysano, dawo iyo kuma haysano, dadkiina qaaraa tacbaana.
Haye.
Ugu yaraanna adiga maaragtay dadka baabuurta saaran 100 qof waa maras.
Haye.
Waxaan idiin sheegaynaa marka inaad guddiga gaadileyda xoogga saartaan oo arrimahaas iyagu ay furdaamiyaan. Waa furdaami karaan, ama waqooyi ha jireen ama inta ha joogeen ama Xamar ha joogeen, iyagu waa furdaami karaan.
Haye.
Guddiga gaadileyday qusaysaa arrintaani. Madax dawlo kalena awalan meesha laga hadlaa furinho oo maaragtay oo duura. Marka waxaan ka codsanaynaa arrimaheena inaad gudbisaan. Aniga tiradooda ma aqaan, laakiin baabuur iyo dad ama tabaan looga haystaa, waana Hirshabeelle ma tabaan.
Haye.
8 qofood, baabuurtuna meeqa? Baabuurku rimooraaha ku jirta, kuwa cusba sidaa ku jira, dadkaasay tabanayaan. Annagu arrimahaasaan u xirannahay, xaqna uma lihin ina loo xiro. Gaadileydna inay ka aamusta xaq uma lehe. Dawladna hadde maba haynaba, mid Hirshabeellena ma hayno, Mid Soomaaliyeed oo federaalana ma hayno.
Idinka marka hore xaggeed u jeedeen?
Annagu waxaan ku jeednaa gobollada dhexe.
Gobolada dhexe maamul goboleedka Galmudug ayay ka tirsan tahay. Marka maamulkiidii ma kala hadasheen arrintan oo dhibaatada deegaanka in ku haysata?
Maamulka haddii annaga Hirshabelle baan joognaa, soo maahan? Maamulkaas kale miya shaqa kule? Kuma wale, Hirshabeellaa shaqa kule.
Maxaad ku baaqaysaa marka?
Waxaan ku baaqayaa inay maaragtay maamulka ku shaqada leh meeshaan iyo meesha maaragtay guddiga gaadileyda iyo dowladda federaalka, saddexdaas inay iskaashadaan arrimahan, inay xaliyaan, dadkaana intuusan meesha ku baabi'in marasta inay ka sii daayaan, taasaan ku baaqayna.